Halkan oo salaada janaasada lagula tukaday ayaa laga qaadayaa meydka Allaha u naxariistay Sheekh Axmed Cismaan Maxamed oo loo yaqaanay Sheekh Axmed Muniir, oo ka mid ahaa culimaadudiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, caanna ku ahaa faafinta diinta Islaamka, islamarkaana maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Boqolaal qof ayaa meydka sheekha kala soo lugeeyey masjidka jaamaca ee degmada Xamarweyne oo janaasada lagula tukaday, iyagoo ugu dambayn keenay qabuuraha Sheekh Suufi ee magaalada Muqdisho, halkaas oo aas ballaaran loogu sameeyey. Culimaaudiin, siyaasiyiin, xildhibaano iyo boqolaal ay ku jiraan xirtii iyo culimmadii uu soo waxbaray sheikha ayaana ka qaybgalay aaskiisa. Waxaana ka qaybgalayaashu ay Alle uga baryeen inuu jannadiisa Fardowse ka waraabiyo, iyagoo tilmaamay inuu ahaa qof qaali ku ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Allah u naxariistay sheekhu waxa uu ahaa caalim cimrigiisa ugu badan ku qaatay baridda cilmiga ee bulshada. Aaska sheekha kadib ayaa waxaa TV-ga Universal taariikhdiisa uga warramay Jaylaani Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maanta waxaa magaalada Xamar, degmada Xamarweyne, ku geeriyooday sheekheena weynaha, caalimkeena Sheekh Axmed Muniir. Ilaahay waxaan ugu baryayaa Jannatul Firdowsa. Ilaahay baxdiis lama fidneeyo. Ilaahay Soomaaliya oo dhan iyo ummaddii dhan iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo Soomaaliya Ilaahay inuu ka samir siiyo, khaasatan ehelkiisa iyo qaraabadiisa inuu Ilaahay nama siiyo. Dhammaanteen Ilaahay naga samir siiyo. Waan u duceynaynaa meel alle meeshaad joogtiin Soomaaliyey, ha loo soo duceeyey Sheekh Axmed Muniir, caalimkeena weynaay oo maanta ku xijaabtay magaalada Muqdisho. Taariikhdiisa ninkan waxaa weeye, aniga iyo asaga waxaa noo dhexaysa 2 sano. Dugsiga sare wuxuu kaga baxay 15 May aan kaga baxnay. Maadiga, cilmiga maadiga number one u ahaa, taasna wuxuu ku darsaday diiniga. Labadaba waa u dhammaa sheekha, maadaama oo sheekha oo caalim weyn ahay oo cilmi diini iyo diin labadaba uu ku fiicnaay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Soomaaliya Ilaahay ku samir siiyo, Ilaahay inaan ku samir siiyo. Waa sheekh wuxuu ahaa oo dhammaystiran, afgaaban, caalim ah, akhlaaq leh, warkiis ku soo gaareen oo diinta waxay sheegaysa ku dhaqmaayo. Saas waxaan jecel lahaa marka Ilaahay inuu beddelkiisa noo soo saaro.
Intaasi kadib waxaa iyana TV-ga Universal la hadlay culimaadudiin ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur iyo xubno kale.
Waxaan u tacsiyeynaya ummadda Soomaaliyeed, culamaa udiinka iyo tulaabulcilmiga. Waxaan uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid Sheekh Axmed Muniir, caalimkii ahaa, caalimkii diinta, funuunta dhan ka saayey, madaayixda qoraayey, dawaawiinta lahaa, kutubada fiqiga oo Imaam Shaafici sharaxay, raxmatullaahi calayhi. Ilaahay baa qaatay, raalli aan ku nahay.
Waxaa la oofsaday sheekheeni weynaa Sheekh Axmed Imaam Maxamed Cabdi Sheekh Axmed Muniir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo raxmaddiisa ha ku shubo, Ilaahayna ha ka raadi noqdo. Wuxuu ahaa cumrigiisa mid ku baabi'iye buu ahaa sheekhu diinta khidmadeeda iyo ahlu diinka inuu u khidmeeyo.
Wuxuu ahaa dhaxalkii yacnii diinka uu ka dhaxlay sheekhiisii, sheekhii weynaa, Sheekh Abba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janna asnaha ka waraabiyo. Miiraadkii uu noo hayay oo noogu khidmaynayo, islaamka ugu khidmaynahayana, beddel khayr qaba oo intii uu wadi jiray iyo in ka sii badan wadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noogu dhiibo. Waxaan uga markhaati kacaynaa inuu khaadim ahaa diinta islaamka u khidmaynaya, diinta islaamka u adeegayey, ahlu diinka u adeegayey, Ilaahay iyo rasuulkiisa ku xiraayo jeclaa.
Dariiqadii Sheekh Abba uu waday oday uu ahaayo, hoggaan uu ahaa, caalimka weyn ahaa oo ahlu sunna oo dhan ay garanaysa mu'alafaadkiisa iyo kutubtu alifay iyo sida maxaan ku rahdaa uu ahaa cilmigiisa, nooc walbo cilmiyaa yaqaanay. Adduunyadan haddii lagu waaraya, Nebi Moxamed baa ku waari lahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ilaahay dembigiisa Allah ha dhaafo, jannadana Ilaahay hoy Allah uga dhigo, sabar iyo iimaanna Allah ka siiyo.
Maanta waxaan aasaynaa oo naga geeriyooday sheekheen Sheekh Axmed Muniir, oo ahaa tiir tiirarka diinta ka mid ah, oo caalim ahaa, zaahid ah ee adduunyo ka zaahiday, wakhtigiisa ku dhammaystay diinta islaamka fidinteeda. Marka dhammaan waxaa uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, dhammaan Ahlusunna Waljamaaca.
Axmed Iimaan ku magac dheer Sheekh Muniir, Ilaahu sabar iimaan laga siiyo, ehelkii qaraabadu ka tageyna sabar iimaan laga siiyo, janna firdowsa Allah ka waraabiyo, bacdigiisa Ilaahay mana fadneeyo. Sheekh Axmed Muniir buu ahaa nin diinta ku dheeray, diinta aad ugu dheeray diinta, nin afgaaban buu ahaa, aad iyo aad ixtiraam gooni ah, sharaf leh, mudnaansho leh, aad u wanaagsan buu ahaa. Dhinaca diinta aqlidiis aad u fiicnaad. Ilaahu sabar iimaan Allah naga siiyo insha Allahu tacaala.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.